Munaasabadan oo lagu daahfurayay siyaasadda shaqo abuurka qaran ayaa waxaa saldhig u ah yareynta shaqo la'aanta, waxaana bartilmaameed u ah u abuuritaanka dhalinyarada shaqo, taas oo ka mid ah tiirarka qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, madaxa hay-adda ILO ee Soomaaliya oo si wadajira uga hadla goobta ayaa tilmaamay muhiimadda shaqo abuurka uu leeyahay. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Balaal Maxamed Cismaan ayaa waxa uu tilmaamay inay tahay guul usoo hoyatay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii sida sharafta badan ee ay uga soo shaqeeyeen siyaasaddan qaran ahaan ahmiyadda weyn ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto u leh, waxaan leeyahay wasiir, aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka ajarsiiyo.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Khaliifa Cabdi Cumar ayaa tilmaamay inay qeybta kaga beegan ay qaadan doonaan ka wasaarad ahaan.
Siyaasaddan waxay ahmiyad weyn u leedahay horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxay wax weyn ka tari doontaa deganaanshaha suuqa shaqaalaha dalka, dhowrista xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed iyo weliba inay abuurto fursado cusub iyo daryeelka ama da'yarteenna soo koraya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa sheegay in mashruucan uu wax weyn ka tari doono suuqa shaqada ee Soomaaliya.
Siyaasaddan oo shaqo abuurka qaranka ah baahi gaara loo qabay guud ahaan Soomaaliya iyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, sababtoo ah inta badan dadku marka ay maqlaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay aaminaan inay shaqo siin doonto.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ogaas Xuseen Ugaas Khaliif oo daahfur mashruucan ayaa ballan qaaday in ay ka mari dhalin doonaan hadafka iyo ujeedada loo aas-aasay siyaasadda shaqa abuurka qaranka.
Siyaasaddani waxay saldhig u tahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha, wax ka qabashada shaqo la'aanta iyo si buuxda sare u qaadidda wax soo saarka dalka. Waddanka Soomaaliya waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan, iyadoo qiyaastii 50 in ka badan shaqo la'aan ay yihiin dadka da'dooda u dhaxayso 15 ilaa iyo 64 sano, sida ku cad warbiximaha Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka. Si haddaba arrintaa wax looga qabto, siyaasadda waxaa saldhig u ah qorshe qaran oo horumarineed.
Siyaasadda shaqa abuurka qaranka ayaa bilaabatay sanadkii 2017-dii, waxaana golaha wasiiradu uu ansixiyey sanadkii 2019-kii.